Horta Guban arrinteedu arrin sahlan maaha, arrin 50 sano dayacnayd weeyaan oo liidatay oo dadka gaar ahaan beesha Ciise ay iyagu qaladka ugu badan leeyihiin weeyaan. In 2 sano iyo sanad wax lagu soo wixii 50 sano xumaaday in lagu saxana kolley u malayn maayo. Mudday u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Maamulka meesha ka taliina dee waad og tihiin oo maamulkaasi isagu wuxuu Soomaali ku diiday waa cadaalad darro. Waxa uu Koonfur arki laaya waa cadaalad darro. Wuxuu iska dhex arki waaya saxadii, iyagoo ah markii gobol gobol loo qaybo ee reer reer loo eego dadka ugu tun weynaa ee maamulka ka shaqaynayay amba wax ku haystay iyagay ahayd. Haddana way saluugeen oo waxay saluugeen oo ay rabeen ay iska arki waayeen bay u diideen ay Soomaali uga go'een, ay leeyihiin waan ka go'nay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Tii ay iyagu diideen tukasi fool xun oo ka doqoniimaysan bay maantana kula dhaqmayaan dadkaasi la isku odhan jiray British Somaliland. Dadka qaarkii waad ogtoo reerihii la odhan jiray Harti Daarood way ka go'een. Laba reeroo qura ku soo hadhay oo la yidhaha reerkii Gadabuursiya, reerka Ciise. Labadaa reeroo iyaguna qudhadooda aan isku sandalo fiicnayn. Marka calaa kulli xaal haddaan soo koobo, wixii ay Koonfur ku diideen nimankaas Somaliland la baxay bay iyagu dadka ku samaynayaan, kamana soconayso. Iyaguna taa way ogyihiin. Horta beesha Ciise waxa weeyaan inay dhulkeenna iyagu inay dhulkooga qabsadaan. Dhulkani sumad buu leeyahay. Dhulkan waxaa la odhan jiray British Somaliland. Reeraa deganaa, reer Harti leedhaa Daarood baa deganaa, degaan gaar oo mucayan uu leeyahay. Reer Isaaqaa deganaa, degaan buu leeyahay. Reer Gadabuursiyaa deganaa, degaan buu leeyahay. Reer Ciisaa deganaa, degaan buu leeyahay. Waxa kaliya muranka iyo doodda kalina waxa ku jirin waa degaanka reerka Ciise. Murankaa waxa gelina waxa weeyaan waa habacsanaana iyagu dhexdooda sameeyeen iyo Somaliland raggaa la baxay oo ugu talagalay inay xumaan ay reerkaas ku xumaynayaan ugu talagalay oo waxay ka heleen aanan garanayn. Saa darteed reerkan Ciise dhulkii uu isagaa leh, uu degan yahay. Waxa kaliya ka maqan waxa weeyaan, anu aan aragtideeda, reerkaasi lagaama tuulo badno, lagaama dad badno, lagaama degaan badno, lagaama geel badno, lagaama adhay iyo riyo geel iyo riyo badno, ee waxa lagaaga badan yahay magaala. Dadkan magaalay samaysteen. Tuulooyinka reer walba uu leeyahay. Adiguna cid tuulooyinkaaga waad garanaysaa. Waxa dhulkaa la soo qoray ee la wada garanayay waxa dad degan ee ay markay arkeen ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, ee ayaantu Saylax ka baxayay oo dadka isku isagu qaladka sameeyey, dadka isku diray. Markuu Saylax ka firxay uu ordayey ilamaa uu galay meesha Agabar la yidhaha Hargeysa dusheeda, wuxuu dhex socday dad Ciise ahayd. Haddayna barteen, way ogyihiin iyaguna. Marka dhulkaas adaa qofkaasaa degan. Ciise waxaa laga rabaa inay dhulkooga magaalo ka dhigtaan. Magaalo reeraha kale ee dhulka qayliya magaalo qori ku urursan inay leeyihiin. Gadabursi Boorama ku leeyahay, waxa kale waa tuulooyin. Ciise, maxaan ku dhahaa, Isaaq wuxuu leeyahay Hargeysa iyo Burco, waxa kale waa tuulooyin marka laga reebo Berbero dikadaara maraakiibta ay ka quudi ay waxay ka soo kala sogaan ka quudiyaan maayna. Adiguna magaala laga rabaa tuulooyinkaaga tiriya cadad midna malo.